Waxaa bilowday doorashada Golaha Shacabka. Bilaabashada doorashada ayaa waxaa ka dhashay buuq dheer, kaasi oo sababay ku shubasho la sheegay in la sameeyay. Doorashooyinkii ka dhacay caasimadaha maamul goboleedyada ayaa intooda badan waxaa ku soo baxay rag saaxiib la ah dowladda ama mas'uul la soo shaqeeyay. Arrintaasi ayaa shakiga weyn dhalisay. Shalay oo doorashadii ugu dambeysay dhacday ayaa waxaa ku soo baxay Yaasiin Farey oo kursigiisa buuq uu ka taagnaa. Yaasiin waa kusimaha taliyaha NISA, dhanka kale waa gacanta midig ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba buuq ay dhaliyeen xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka hadlay shacabka Soomaaliyeed iyagoo dareenkooda cabiray.
Waxaan maqlayaa dhaliilo fara badan, ceebo fara badan, dicaayad fara badan. Kursi baa layga boobay, kursi baa la ii xidhay, maaragtay, iyo niman musharaxiin madaxweyneyaal isku sheegaya oo siyaasiyiina oo dalka qaar soo xukumi jiray oo ilaa heer madaxweyne iyo wasiir iyo ra'iisul wasaare soo maray oo hanjabaad oo ku baaqaya dagaal baan ridaynaa iyo dowlad baan ku dhawaaqaynaa. Waxaasoo dhan waxaan leeyahay iimaanka Allah idinku soo celiyo. Ma garata? Maanta Soomaaliya uma baahna dagaal, dhib uma baahna, dhib intii nagu filan waa qabnaa. Doorashadu waa doorasho dadban. Idinkaa shalay in la dadbado oggolaaday, mar labaad bay maamul goboleedaduna sii dadbadeen, mar saddexaadna guddigaa sii dadbanaya. Marka haddii ilmuhu naagta uu uurle uu dadban yahay, wuxuu u baahan yahay dhakhtar qaaliya oo aqoon leh oo ka soo saara, naagtuna ayna ku dhiman, ilmuhuna una ku dhiman. Anigu marka waxaan u arkaa shan doorashadan, laba doorashadan, hal doorashadan waa farsamadii dhakhtarka, taasoo kaleaan u arkaa.
Doorasho shacab waxaa ahayd doorashadii guddigii la magacaabay oo Xaliime Yarey guddoomiyaha ka ahayd markay gacanta ku hayeen baa doorasho shacab ay ahayd. 5 sano iyo 6 sano meelahaas iyadoo la tababaray oo ay diyaarsan yihiin yaa la yidhi, yaa lagu qabsaday. Niman dan lahaa waxay yidhaaheen doorashadan ma doonayno. Gabadhu baarlamaankay timid, waxaa la yidhi doorashadii ka warran baa la yidhi, iyaday shaqadeeda ahayd guddiga madaxa bannaan oo dowladdu au lahaa. Waxay tidhi doorashadii laba nooc baanu soo dhignay oo noo naqshadaysan oo noo shaxaysan. Mid waxaan ku qaban hayaa 8 bilood baan ku qaban bay tiri, 6 bilood baana dowladda u harsanayd markaas. Midda kalena 13 bilood yaan ku qaban hayaa. Ma doonaynaa le wax daaca iyo bilo inay ku darsanta ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho dadban dalka in la geliyo. War idinkaa xalaashii diiday, war waa xaaraan, war waad nagu qasabteen, oggolaada. Nin walba wuxuu hela ha qaato. Geelu waa boob, waa hal iyo nirig baa la oran jiray waagii hore jaahiligala. Sidaasay idiin tahay, naga daaya dhibka. Abaar baa nahaysa, col baa nahaya, ummadda dhibka ha laga daayo. Doorashadu sidaa weeye. Waa gardaran yahay ninkii yidhaaha waxbaa qaldan. Qaladka maalinkaasaan intanada kalena ogolaana, kuwii watana iyagaaba watay.
Hadal suuqa yaalla oo ah doorashadii reer waqooyiga waa la boobaya, nimayow, hadalkaasi deelqaaf buu nagu yahay, waa nagu meelka dhac, waxaan u dulqaadan karnana maaha. Nin in adeerkii kursiga helay ama in adeertii heshay waa nala boobayaa, waa hadal liita weeyaan. Hadalkaasi Soomaaliyey waxaan idiin sheegayaa, markaannu reer waqooyi nahay, cidda uu ka soo yeedhay ee reer waqooyigana waa dadaan aqoon badan lahayn, waa dadaan wax badan u bilownayn, waa dadaan siyaasadda waxba ka aqoon. Idinkuna ha noo raacina, arrin idin qusaysa maaha. Waa election, nin weliba tiisa ha maamulo. Waa doorasho dadban, waa laysku raacay. Haddee doorasho one vote hadday tahay, electionku waa la yaqaanaa, waa laba: in one vote ay tahay iyo inay doorashadaa dadban tahay. Hadday one vote tahay, sanduuqu qofkiisa halkaa dhigtaa, nasiibkiisu qaada. Hadday doorasho dadban tahayna, waxa weeyaan waa la yaqaanaayo, waa habkaa imika la maraayo. Kelmadda ah reer waqooyi waa la boobayaa, dadka suuqa ka leh ee hadalkaa lulaya ee warbaahinta ka leh, hadalkaa meelka dhac buu nagu yahay.
Haddaanu isboobnay, haddaanu isu talaasulnaba annagaa leh. War ilma adeerayaal, mar koowaad iyo mar labaadba waxaan idinka codsanaya, mar saddexaad iyo mar afraadba, war dalka xabadda ha laga daayo, nabadgelya ha la raadiyo. Kursiga ninkii Alla u qoray waa helayaa, kursiga ninkii Ilaahay u qoray waa helayaa. Waxaa rag soo maray iyo kuwaa ku fadhiya cidna ma filay, cid filaysay toonna ma jirto. Waa arrin qayb oo inaga maqan. Waar waddadeeda ha la maro, siyaasad dheer ha la yeesho, Soomaali ha loo dabacsanaado. Abaaraa jira, colaadaha jira. Maanta inaynu kursi isku eriyanno war naaqusnima inagu tahay.
Doorashooyinkii Golaha Shacabka ayaa dardar xooggan ku socota, iyadoo buuq iyo sidoo kale dhaliil ay ka keeneen xubno ka tirsan